Cunugiina waxaan adduunyo waaye hadeertaana 10 years inta dhaafay 15 years, yacni cunugiina social mediana waa ogahay abaay macaan. Social media wixii galo social media 6 sana anigu joogaa. Dad fara badan oo social media hadda kusoo biiro oo TikTok iyo meelaha ka bodbooda aan uga khibrad badanahay. Markii realityga laisku sheego, xifaaltanka inta la dhigo, social media wixii galaahu ma dhintaan. Wax kastoo adiga hadda aad markaa social media joogo aad iga dhigtaa. Marka cunugaaga tomorrow.
Walaalayaal, war deg dega, dhanna farxada, dhanna ka qosala. Xaaskii hore CK ayuu Shiine Culay ayuu dhashay hal gabadha. Kabacdi markii uu soo dhigay page-kiisa waxyaabahan oo la qarin jiray markii hore, madmadowna uu ku jiraa in gabadhu ay uur lahayd, ayay maanta ku dhashay caasimadda Austria ee Vienna. Shiine Culey oo ahaa gabadha abti u ahaa ayaa ka faa'iidaystay kabacdi CK markii gabadha ay kala tegeen, jaanis fiicanna ku helay markii uu gabadha iyadoo cidlaa helay. Ninka Shiine Culey la yidhaah ayaa adigu dhammaan iska sirsiran jiray, sawireen la soo geli jiray, meelo badanna lagu arkay iyagoo ka soo muuqday. Haddaba caawa Shiine Culey waxa uu caddeeyey, Soomaalina u dhabarjabiyey in maanta ay xaaskiisa tahay, uuna uu kaga soo tuuray gabadh. Waxaan kaga warrami doonaa berri haddii la yidhaah cunugan dhashay qaabkeebuu ku dhashay, mays qabeen mise wada raaxaysi. Waxyaaba badan baad ogaan doontiin.
War ilma adeerayaal, waxaan kuri meeshan baqbaqdaa laga soo haddii fiyuus la raadsanayana, Haddii fiyuus la raadsanaya, waxaan kuri waa sideeda.
Music, music.
Sug Diyaano Xuseen, sug Diyaano Xuseen, mood gala baay.
Jaarsanimada iyo dirnimada iyo
Diyaano hal mar anaa
Su-aashaan rabo ii weydiin kartaa Su'aal rabo inaan weydiiyo.
waxaan kuri kaar lagu dhiibo maaha. Oo waxaan kuri kaar anugu goosan mayno, tiir goosan mayno.
Sug, hadda meeg lama wate.
Weydi, weydi, weydi.
Iisug waxa yar war nin ma iisug waxa yar, iisug
Hadda meeg ma
Anaa soo qabanaya.
waxa yar. Mar labaad maan ku celiya, hal daqiiqo bas.
May su'aala rabo inaan ku weydiiyo.
Waa hal daqiiqo, hal daqiiqo isug inaadeer, hal daqiiqo.
Haye.
Walaal, hal daqiiqo sug. Waxaan ku uri Diyaanay, hal daqiiqo bas. Nin maanta shalay ka yimiday oo doori soo qaaday oo safarkaa soo galay, taariib soo galay, ee waxaan ku uri Soomaaliya ku soo xidhay, ee Soomaaliya ku soo xirtay ayaaba maanta wuxuu doonayaa kaar Soomaalinimo ii gooyo.
Anaa soo qabanaya.
War anigoo halkaa ka baxay ka soo qaad, anoo halkaa ka baxay Oromiya galay ka soo qaadba. Haye, war waxaan ku uri dee Oromadiiba haba gale, Oromadii waxaan kuush baan galayaa. War ninkii dirkaa irir buu imanayaa, war kii Hawiya irir buu imanayaa, war aakhirka wuxuu igu imanayaa kuushnimo. Anu halkaasaan kala dhashay, haddaaban dirnimada xataa ka guuro, saas baan ayaa idin leeyahay. War biyuhu waxaan kudhi buura ku dhaco amba bana ku dhaco, halkii godan buu iskugu yimaadaay.
Shaashada qaraaca walaalayaal. Shaashada qaraaca.
Irar iyo jaarsana way isku imanayaan walaaltinimada ugu dambaynba, halkay doonaan ka baxaan. Su-aashadaa soo daa inaadeer.
Anigaas anaa ku hormaraya su-aasha.
Soo daa.
Waxba wax badanaad aboowa isku qastay. Waxaa tiri jaarse dhulka Oromiya markii oo maaragtay maamulka Oromiya markii lagu biiraayey labay u kala baxdaa tiri. Dhegayso.
Aad iyo aad.
Qaybna way diidaa tiri, qaybna way yeeshay. Okay, waxaa kaloo tiri geri waa ka adagahay. Waxaa tiri daarooda dhana hadda gasho. Waxaa tiri doon buu ku yimid. Ninka doonta ku yimid iyo geriga aad ka adag tahay, sidee baad inta adoo Soomaaliya oo nin irir Samaalaa
Komitiga oo dhan waxaa lasoo qorayaa ninku jaarso maaha, waa suraa lasoo qorayaa.
Su-aashaa ku dhameeyo.
War waa jaarta ku soconaya, waa jaarta. Waxaan kuri
Sugda xasaarnaada ninkan dhaaf, gabadha u dhaaf. Ku soco, ku soco.
Saldaanadii gudoomiyaha magaalada haysta
Yaani Xuseen, ku soco.
Sug,
jinacsani baa ilaa adeerkaya ka bax arrintaas.
Su-aashaa dhamaysto, ha dhamaysto.
Adiga maayo, ninkaasa u jawaabaya.
Adam haa, waxaan rabaa, waxaad tiri geri waan ka adagaa tiri kow, waxaad tiri doon buu ku yimid daarood labo.
Laba.
Waxaad tiri nin irir samaalahan ahay, adigoo aliya oo dhulka iskale maad ku dagaalantid?
Fariid.
Kuma fahmin hadalkaaga, ii balballaari.
Haddaba anaa kaa daba geynaya, sugnaadeen. Hadda waxaan kuhi Justinow 2000 iyo waxaan ku uri markii sideedii mise tobankii bay ahayd, degmada Tulli Guuleed la magacaabayey, Jaarse iyo Geri oo isku duuban baa xaflad intay dhigteen, aroosya ay dhigteen, oo waxaan ku uri fanaaniin intay keensadeen meesha, waxaan ku uri lagu heesayo, labaduba waxaan ku uri loogu wada hambaliyeeyey. Maalinkii labada waxaan ku uri uu Cabdi Maxamuud Cumar waxaan ku uri halkaas ka tago, uu waxaan ku dhowr bilood sii joogo guddoomiyayaasha markii wax lagu hesiiyey, hal mar Jaarso, hal marna Geri. War labadiiba waxaan ku uri markii waxaan ku uri Geri faraha loo geliya, markii wareeggii Jaarso gaadhay oo diiday Ayay qaybtii markii hore u codaysay dowlad deegaanka Soomaalida tiri annaga dhulkayaga lama iman karo haddii aanan waxaan ku heshiin miiska la Ilma taasi waa laba qodobka waad iga haysaa.
Nimcaan ayaa u degaya, Nimcaan ayaa u degaya, Nimcaan wiil gari koomba ay soo qabada ayaa u degaya.
Qodobka aan ku leeyahay waan ka adagay. Horta Daarooda annaga dhamma waan ogsoonnahay, ilma adeeraya. Ninkooda hadday maanta boqolkiiba adu waa 80 tahay, iyagu ay 20 yihiin.
Su'aasha la iiga jawaab, fiiri. Meeg ma wadane dhibaatada rabnaa inaan ogaano.
Ay,
Fiiri, adiga marka dhulka hadda laysku haysto, ma dhulkaad Oromiya ku darteena mise waa dhulkii kilinka ka tirsan ilaa hadda oon Oromada ku tirsan?
Maya, waa dhulka kililka ka tirsan ilaa hadda, ilaa hadduu ka tirsan yahay, laakiin dowlad deegaanku ma iman karo maadaama cadkaan annagu lahayn miiska noo saarin hadda, just no.
Okay, hadda meel fiican ii haysaa. Sug, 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 sug. Dhulka hadda aad isku leynaysaan dhul maamulka Oromiya ka taliya oo kaararka Oromiya lagu qaata ma ahan, ma ay leedahay?
Just no, waxaan ku leeyahay maamul horta waxaan kugu sheegaya aan ku fahansiinaya waxa weeyaan maamulka Oromiya qariiradiisa inta isaga u qoran waxa weeyaan inta jinacsan iyo tuulooyin yaryar hoos timaada. Inta kale hadda waxaan ku uri ee dowlad deegaanka Soomaalida hoos tagta waxa ka mid ah Tuur Qaylo iyo Tuur Caanood iyo waxaan ku uri Kaalmaale. Laakiin maadaama ay waxaan ku uri shuruudii iyo waxaanu ku heshiinay iyo cadka aan lahayn miiska ay noo saari waayeen, ilaa iyo haatan annaga unbaa joogna mooyaane maamulka Oromiya ma iman karo. Calan waxaan ku uri waxaan ka taagnay Oromiya, xataa wallahi inaan ba idiin sheegan Oromiya waxaan idhi niyo calankiini baan ka taagnaa kale. Waxay dhahaan anagu sharci uma lihin, waxaan tulli baana laga maamulaa. Hadduu alla idin amay dowlad deegaankay hoos tagaane dee ilma adeerayaal haddaad codaynaysaan oo annaga waxaan ku soo hoos keenaysaan waa sideeda, haddii kale ma tegi karno.
Halkaas ii jooji. Halkaas ii Halkaas ii jooji. Marka Geri Kombe oo adiga jufo kula mid ah oo Soomaaliya oo aad iska celi kartid, maxaa kuu geeyey inaad calan Oromiya ka taagto? Mise Jaarso ma degana miya ilaa Jigjiga? Markaad adiga aad inta gooda aad carartay Oromo gasho, kuwaan kale xaggeed uga tagtay? Marka maxaa qaldan? Nin
Haddaba walaalay, horta dhul Soomaaliyeed waa dhul Soomaaliyeed, waana la wada leeyahay, waana la wada degaa.
Kuu jawaabaya, dumar ee dhegayso.
Dhagayso, dhagayso,
Ku darsaday.
Wax yar, aniga waxaan ku dhahay caddeyntada ku siinaya. Waana la wada dego, dhul waxaa jira la wada dego.
Luula, ii kaadi.
Maya, sug. Sug wax yar.
Luula, ii kaadi.
Dhul waxaa jira la wada dego, dhul waxaa jira la wada dego iyo waxaa jira dhul waxaan ku uri la kala leeyahay, la kala dego. Haddaba jaarta hadda waxay ku loolamaysaa dhulka hadda Jigjiga oo kale way degan tahay, waynu garanaa intay ka degan tahay, bandarada iyo sararta iyo waxaan ku meerada ay ku leeyihiin, laakiin dad baa iskale caasimadda, nimanka Jidwaaq baa iskale. Markaasi cadkeeda de annagu ma qaadan karno, wixii naloo gartaan qaadanayna, laakiin tan annagay noo gaarto halkaan doolaan kala dhacaynaa. Waxay noqotay middan kale aad leedahay Geri Koombe sabab baad uga tagteen. Walaalow, Geri Koomba hadda aan maxaan ku halkan igo waxay igu soo dhisaysaan afar degmaan ka soo xaraysa, afar degmo. Afartaa degmada wuxuu ka ahaa nin reer galbeed oo baa garanaya. Intan kale meesha hadda ku hadhayna, sababta aan waxaan ku dhulkayga u qaatay aan Oromiya u geeyey, waxaan ku uri Daarood 20% hadduu meel ku yahay uu walaalkii waxaan ku uri mas-uul meesha ka yahay, wuxuu jecel yahay 120, waxaan ku uri ninka 180-ka wax adoo baarsanti ah in 120-ka uu kula simo. Markaan hadhiya habeen aan dagaalamay.
Wareedha.
Okay, Nimcaan guuleysiiye, Nimcaan Nimcaan siiye, Diyaano, Nimcaan siiye, Nimcaan
Waxaan jeclaan lahaa horta xoogaa yar dhegeysta, xoogaa yar dhegeysta. Ilma fiiriya horta
Okay, annagaa idin taageerayno. Sug, marka usoo gabagabayna, annagaa idin taageerayno oo hub idin siinayno oo lacag idin aruurinayno. Oromaha ku biirinine adoo nin Irir Samaalaa aabihii wase geriga iska celi weceliyo waa aadin Orome iska celi nin Irir Samaalaa.
Adduun iyo aakhiraba waan kaga adkayna adeergay. Ma weligaa ma maqashay nin?